Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo Good oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa mar uu maanta warbaahinta la hadlayay waxa uu caddeeyey in madax bannaanida Somaliland ay tahay go'aan shacab, islamarkaana aanay ahayn wax qof keliya uu go'aan ka gaadhi karo. Sidoo kale suldaanka ayaa waxa uu caddeeyey in Somaliland ay ku degdegtay wadahadallada Soomaaliya, wax dan ahina aanay ugu jirin wadahadalladaas. Waxaana uu fariin u diray madax dhaqameed maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayey arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Suldaanka oo arrintani ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinku yeedhay maanta inaan ka hadlo, dadkana u iftiimiyo intii karaankayga ah arrimo imika socsoconaya ayaamahanba lasoo hadal qaaday oo arrimaha ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo dad badani ka hadleen. Wax imika bilaabmay maaha, waa wax jiray ilaa waqtigii dowladdii Sinaayo bartankeedaba markii la ogolaaday inaynu wada hadallo. Laakiin imika waxaad mooddaa inay si kala yara yihiin oo looga hadlaayo. Taasi ay u kaliftay maanta inaan idin yeedho. Waxaan leeyahay marka u horreysa dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, way og yihiin, waxaan xasuusinayaa Somaliland go'aan shacab bay ku qaadatay madax bannaanideeda iyo dowladnimadeeda 1991-kii. Wax wakhti ku xidhanna may ahayn oo la leeyahay ilaa wakhtigaasaynu sugaynaa oo goonistaaggeenu ahaanaya. Waa go'aan shacab. 30 sanaa la sheegayaaye haddii uu 500 sano gaadhayo, madax bannaanideednaasaynu haysanaynaa. Wixii Alla inuugu darana waynu sugaynaa, ciddii ay nagaga xidhantay walbana waynu ka hawlgelaynaa, waa la hadlaynaa. Marka hore horta in saa loo ogaado ayaa fiican. Madax bannaanida Somaliland iyo dowladnimada goonistaageennu wax labaclabac gelaya iyo wax gacantoogaaleyn gelaya iyo wax qof quri go'aan ka qaadan karo, laa madaxweyne, laa siyaasi, laa suldaan, midna maaha. Waxaan leeyahay laga daaya hadidaadda iyo karaama darrada iyo sharaf darrada laga daaya qaranka. Waxa aan u soo noqonayaa kale hadallada maalmaha dhaweyta socsoconayay la leeyahay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ha la bilaabo. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in la bilaabo inagu ku degdegno wax dan inoogu jirtaa ma jirto. Maxaynu inagu u bilaabaynaa inuu degdegnaa dibadda uga riixaya, weliba rag sulaadiin u odhanayaan ha la bilaabo. Waxa weeye anugu shakhsiyan Suldaan Cabdiraxmaan ahaan oo in badan oo Somalilandna ila qabto, shacabkana aan iminka sii xasuusinayo, Soomaaliya anagu inaynu heshiinayno oo wax dan inoogu jirtaba ma qabo. Sababtu tahay inagu dowlad madax bannaan baynu doonayna inaynu noqonno, iyaguna ma ogola. Mar hadday sidaa tahay, ku degdegeeda iyo uhinaabiqoodkooda iyo ku cararkooda iyo gacantagooleyntooda iyo u kala dusduskooda, walaa siyaasi walaa suldaan, wax danoo qaranka Somaliland ugu jirtaa ma jirto. Ugu horreyn markaa dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay inaad feejignaataan oo qarannimadiina ilaashataan. Waxaa kale aan ku baraarujinayaa midnimaa loo baahan yahay, midnimo iyo diyaargaroow baa loo baahan yahay, in arrinka laga diyaargaroobo oo awoodda laga diyaargaroobo. Awdi maayo oo lama quusto inaynu Soomaaliya wada hadallo. Sababtu tahay waa intaasoo Ilaahay naga siiyaa, dee waxaynu u baahan nahayba oo dee haddayna aqoonsadaan waa walaaloobi karaynaa. Markaa in la wada hadlo, la is hor fadhiistaa, nin diidanoo awdaaya ma ihi, laakiin waxaan doonayaa inaan dadka u sheego waxaynu doonaynaa inay tahay un dowladnimadeenna inay ina aqoonsadaan, waxaynaga xidhan inoo fuliyaan, inaynu taa u tababarshaysanno, warran qaadanno. Intaa dadka reer Somaliland tala cad ka yeesho. Taan anigu maanta doonaya in aan dadka xasuusiyaa horta waa taa. Markaa taas si ay inoogu suuro gasho waa in midnimo la helaa, waa in loo diyaargaroobaa awood iyo arrinba. Sababtu tahay haddaynu wada hadallaynu heshiin weyno, Somaliland Soomaaliya sida iga muuqataa wayna damaacisan tahay, dalaasi baa ka muuqda inay dadkeena soo faragelgeliso, inay maaragtay si gaaban inoo hungurayso. Nebi Maxamed baa sal Allahu alay wasalam idinku yidhaa la yidhi, "Nebi Allow, qiyaamo goormuu dhacayaa? Qiyaamuu dhacaya, maxaad u diyaarsatay?" buu yidhi. Soomaaliya waynu wada hadli doonnahay, reer Somaliland haddaynu nahay maxaa inoo diyaara baa isweydiin leh. Wayna wax inoo diyaar noqdaan. Muuminna laba god laba jeer lagama wada qaniino, iyana waa xadiis. 60-kii wixii inagu dhacay dadkan inay marnaba ku dhacaan, ninna yuu hunguroonin. Haddii uu wax kasta ku helaayo, hadday kursi tahay haddii adduun tahayba, inuu si yaroo khidaacan qof u gacantogaaleeyo qarannimada Somaliland inay mar damba ku noqoto halkii aynu kala soo noqonnay, waa waxaan dhici karin baan anugu qabaa. In arrimahayga dardaarankaa afar qodob baan kusoo koobaya. Mid weeyaan horta madaxda dhaqanka Somaliland waxaan leeyahay mid xaq baynu u leenahay.
Ilaashiga qarannimadeenna iyo talada halkay ka go'ayso Soomaaliya waxayna dhex maraya inaynu wax ku lahaano, inuu goobjoog ka ahaano, xaq baynu u leenahay. Cid inaga duudsii kartaan ma jirto, ma dhici karto. Cid inoo diidi kartaana ma dhici karto. Sababtu tahay hogaamiyaashii dhaqanka ummaddaynu nahay, kuwa asalkaa baynu nahay. Nin kastoo madaxii wuu iska tegaya, ayaamuu joogaya. Kuwii horeba way tegeen, kuwa imika joogaana way tegi doonaan oo way iska nasan oo way iska fadhiisan. Mid dambana wuu iman doonaa, isna wuu tegi oo wixiisu waa waqti. Laakiin madaxda dhaqanku waa dhaxal. Marka iyagaa ah taliyayaasha asalka, hogaamiyaasha asalka ee ummadda iyagaa ah. Cid talada ummadda u diidi karta ama kala jeesan kartaana ma jirtee. Innagu horta inaan daciifnimo isku ridin. Xaq waxaynu u leenahay Soomaaliya wax lagu wada hadlaayo waxaan wax ka ognahay oo aanu idinla go'aaminay ha noqoto, taa waa sax. Laakiin inaynu inagu hormasaartoonno oo la yidhaahdaba ha la bilaabo, ha la bilaabo, sidaa ha la yeelo, ama inaynu barana hana lagu daro talada aynu barina hana lagu daro, adar waxaan leeyahay labadaa midna meesha ma taalo, inama qabatee, hala joojiyo. Taa waxaan leeyahay qolyaha ka hadlay arrimaha Soomaaliya Somaliland ee weliba yidhi ha la bilaabo iyo lama kala maarmo. Midna madaxweynahan leeyahay iyo xukuumaddiisa: ummaddu waa idin aamintay, hoggaan baana u tihiin, wax u caddeeya ummadda, yaan laydinka shakiin. Tuhun baa jira, tuhunkaa ummadda ka saara. Sababtaa Soomaalida waxay tahdaa fulaxantii ma mooga. Anigoo ku kalsoon madaxweynaha maanta ummadda hogaaminaya, uu sababtu tahay uu yahay nin waayo araga, nin odaya, nin wixii dalkan ka soo dhacay og, nin tii hore wax ahayd iyo maanta waxaynu joognaba garanaya, anoo taa ku kalsoon, haddana Soomaalida waxay tahay fulaxantii ma mooga. Waxaan leeyahay tuhun baa jira ka dhashay safarkii maalintii u dambeysay Itoobiya oo madaxweynuhu ku tegey, Farmaajo isku arkeen. Intii ka dambeysay wax alla wax laysiin lama oga. Ummaddu dareen bay ka muujisay intii Somaliland ka naxaysaa. Waxaan leeyahay dub iyo imikaba madaxweynuhu go'aankiisa ku aadan Soomaaliya waxaynu suranayno wax dadka u cad ha noqdo, ila waxba u dhibtaa maanu hayaa filina ma ayaanu waxyaabaha dadka qaar sheegaya maanta inuu maaragtay ummaddiisa uu mas'uulka u yahay ee Ilaahay madaxweynaha uga dhigay, waxaynu ognahay uu soo maray inuu wax yaroo caantayna dhaafsanayana anugu ma qabo. Waxaan u arkaa dacaayad raqiisa iyaan loo maaragtay dadka lagu khaldin. Laakiin isagana waxaan leeyahay waajibkiisa ha guto, dadka wax u caddeeyo. Midna Soomaaliyaan leeyahay, waxaan leeyahay sidaan moodaysaan ma nihine, iyaynaan isku soo degdegin. Wax cadkeena sheega, waxba korba ha soo dhukusinaya, siyaasina ha u soo dhukusina, suldaanna ha u soo dhukusina. Ragga maanta Soomaaliya ka talinaya hadday doonayaan wax Soomaaliya Somaliland walaalnimadoodu ay ku jirta, hadday rabaan istaraatiijiyad cad ha keenaan.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.